Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Inkasta oo daadashada timaha ay sababaan different factories, waxyaabo kala duwan ama qodobo kala duwan ama saameyno kala duwan, inkastoo ay keenaan timuhu inay daataan, oo ay ka mid yihiin age factorieska, qofku marka uu gaboobo ama markay da' u noqdo, oo ay ka mid yihiin heredity-ga ama jiinka dhinaca hiddaha iyo qoyska aad ka soo jeeda inaad ka hidaysanayso timadaadashada, oo ay ka mid yihiin medical condition, xaalado caafimaad sida dandruffka, alopeciaha iyo kuwaasi ay ka mid yihiin agoolka ama toxobta iyo timaha oo soo ruqa, iyo sidoo kale timaha inay ku timaado nafaqadaro oo nafaqada jidhka ay kugu yaraato, faytamiinaadka jidhku inay ku yaraadaan. Haddana waxaa jirta la tacaalis afar saliidood oo timaha lagula tacaalo oo ay ku baxaan, iyo sidoo kale faytamiin aada u muhiim ahoo muuqaalka aynu ku dhex tilmaami doono. Haddaba saliidahan iyo faytamiinkani waxay ku anfacayaan marka timahaaga ay daciifaan ee faytamiin ahaan ay kaa yaraadaan, ama marka timuhu dayac ay u daadanayaan oo aad dayacday, ama marka ay timaha ay soo weeraraan sida dandruffka ama waxyaabo kale oo agoolka, ama inuu timihii markaas uu ku yimaado in markaa ay dhaawacmaan, ayay ku anfacayaan saliidahani. Saliidda koowaad waxaa la yidhaahdaa onion oil, olive oil, coconut oil, almond oil iyo biotin, faytamiinka la ahaa biotin. Shantaas ayaa waxay yihiin shanta timaha. Afartaas saliidood saliidaad heshaaba daadashada timaha way kaa caawinaysaa oo way kaa qabanaysaa timuhu inay ay joojiyaan. Haddii saliidahan aad isla hesho oo laba ka mida aad hesho, way iscaawinayaan. Sida almond oilka haddaad hesho, onion oilkana aad hesho, way iscaawinayaan. Haddii mid kaliya aad hesho, sida tusaale ahaan oo kale coconut oilka ama saliidda qumbaha haddaad hesho, way kuu fiican tahay tintaadii inay kuu baxdo, daadashadiina inay iska dayso. Inta badan timuhu markay dayac kaaga daataan ama nafaqadarra ay kaa daadiso ayay kuwani ku caawinayaan. Faytamiinka leehaa biotin vitamin ayaa isaguna wuxuu yahay faytamiinka biotiinku faytamiinka ilaa hadda laysku waafaqsan yahay ee timaha koritaankooda saru qaada ee timuhu ay ku koraan, isla markaana timihii kaa daaday ay iska kaa taagayaan. Afartaas saliidood iyo dawada la yidhaahdo biotin ee faytamiinkaahi timaha nafaqadarradu ay kaa daadinayso, dayacu uu kaa daadinayo, way kuu soo celinayaan, timahaagina waa madoobaanayaan, waanay qurxaysanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.